Weligaa ma maqashay dalalka horumaray iyo kuwa soo koraya oo loo sarbeebayo kuwa dib dhacay? Ma isweydiisay sababta ay qaarna u horumareen, qaarna ay dib u dhaca astaan ugu noqdeen? Ma aragtay mise maqashay iyadoo la leeyahay hebel ama heblaayo waa qof nolosha meel adag ka soo bilaabay oo guulaystay, hebel iyo heblaayana waa dad aan nolosha wax badan lagaga xisaabtamin? Ma isweydiistay farqiga u dhexeeya ee qofna ka dhigay mid lama jeerto, midna in loo taliyo mooyee xataa taladiisa adduun iyo noloshiisa aan waxba laga weydiinin? Fikirku waa khayraadka ugu weyn ee uu qofku haysto uu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Habka aad u fikirto ayaad u ekaan doontaa. Dunidan waxaa sidan ay maanta tahay ka dhigay waa fikir ay aadamuhu kala dhaxleen. Horumarka iyo tiknolojigu waxa uu ku abtirsadaa habfikir ay aadamuhu sameeyeen malaayiin sano iyo qarniyaal sanana soo taxnaa. Dalalka horumaray waxaa horumariyey habfikirka dadkooda oo noqday mid si togan u shaqaynaya, kana koray fikirada raqiiska ah ee la hadhay dunida loogu magac daray dunida saddexaad. Qofku haddii uu leeyahay habfikir toolmoon, waxuu noqonayaa qof dhisan oo garanaya waxa muhiimka ah, islamarkaana xoogga saaraya danaha macnaha leh ee naftiisa iyo ummaddiisaba wax taraya. Khayraadka iyo resource-ka dhulka Ilaahay dhigay waxaa ka badan khayraadka ku jira maskaxda aadamaha, waayo maanta dunida ikhtiraac kasta oo yaalla waxa ay ka yimaadeen maskax aadame, ha noqoto irbadda ugu yar sida loo sameeyo ilaa ikhtiraacyada waaweyn ee diyaaradaha iyo maraakiibta leh ee malaayiinka lagu bixiyo. Haddaba habfikirka beddelay adduunka oo dhan, islamarkaana ka dhigay maanta sidii uu eg yahay, ma u malaynaysaa noloshaada shakhsiga ah inaanu waxba ka beddeli karin? Jawaabtu waa maya, laakiin waxa aynu u baahannahay inaan saxno habfikirkeenna, waayo habfikirku waa midi laba af leh. Haddii uu leexdo habfikirka qof ama qaabka uu u fikiraya uu noqdo qaab qaldan, waxay keeni kartaa burbur shakhsi iyo mid ummadeed labadaba, taasoo marka qaarkood haddii ay madaxda habfikirkoodu qaldamo ummado badan sahayato, haddii uu toosnaadana dalal badan ay ku horumaraan, ummado badanna noloshooda wax ka bedela. Hal shaqsi oo si fiican u fikira ayaa nolosha malaayiin qof wax ka bedeli kara. Hal qof oo si qaldan u fikiraana waxa uu baabi'in karaa nolosha iyo mustaqbalka jiilal badan oo ummadeed. Qofka habfikirkiisa toosiya islamarkaana maalgashada waxa uu keenaa xalal uu kula tacaalayo caqabadihiisa nololeed iyo caqabadaha haysta ummaddiisaba. Waxaana habfikirka lagu maalgashadaa saddex arrimood. Kow, inaad baycadda iyo deegaanka dadka kugu xeeran aad beddesho, taasi oo ka caawinaysa inaad yeelato dad si tolmoon u fikiraya. Laba, waa aqoonta. Markastood aqoonta ku dadaasho oo aad kordhiso garaadkaaga aqoomeed, waxaad noqonaysaa qof si tolmoon u fikiraya. Saddex, waa akhriska iyo baadhista mawduucyada nolosha ee kala duwan oo aad ku samayso baadhitaan joogto ah, taasoo habfikirkaaga ka dhigaysa mid mar kasta tolmoon, islamarkaana garanaya khataraha ay ummaduhu maraan iyo habfikirka qaldan halista uu leeyahay.